Laba weegi waxba sheegay.
Marka waan soo waxay leeyihin mataqaanaa, waxay ugu darayd mida wuxuu leeyahay nagu siba.
Ay maasha.
Waxyaabaha kale aan ka yaaba waxaa ka mid ahaa wuu habaartamay Muuse ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe.
Habaara.
Haa, kuwana laga laayay wuxuu yidhi Ilaahayow jannadii gee, kuwaana laynayana naarta Ilaah ka waraabe. Isagoo kama qasbay, wuxuu moodayaa qoladoodii Cagad biyo oo meeshan taale buu iska qabsaday.
Ciidan qaran.
Markuu dhowr jeer qurquriyo bay dhaheen war dhig. Markaa buu yidhi war waa anigii mahuwanteeda moodaysaan.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hooyatood guri ka hesha halkaas adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ama hadaladii ugu dambeeyey ee ay isdhaafsadeen labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka Sool galbeedkiisa iyo weliba deegaano kale oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay darar xooggan ku dhex martay labada dhinac ee iyagu sanad iyo barhkii ugu dambeeyeyba halkaasi ay darirta xooggan kaga dhexaysay. Haddaba bal hadalladaasi oo u badnaa dhinaca qabaa'ilada ayaynu eegi doonaa. Waxaa magaalada Burco ka hadlay odayaal dhaqameed aada u tiro badan oo markaasi hadallo aada u kulkulul halkaasi ka jeediyey. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey wafti aynu iyagana bal eegi doonaa waxa ay yihiin. Inta barnaamijku socda waxaynu iyadana eegi doonaa hadal ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii darartii ugu dambeysay ay dhacday ee kadib. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadalla laga soo wariyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacse. Barre, soo dhawow. Maalintii ugu dambeysana halkan aan barnaamijka tabinay waxay ahayd maalintii uu dagaalka adagi ka dhacay deegaanka Boqordarkeyn iyo weliba goobo kale oo markaasi dagaalku aynu sheegnay inuu kusii fiday oo sida maaragtay dhinaca Qorolugud u dhow. Inta dagaalkaasi dhacay oo dagaal dabcan khasaaro badan dhaliyey ah kadib, waxaad moodaa Somaliland marka laga reebo Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta oo markaas xilka kala wareegayay, ka hore hadal yaroo kooban oo uu yidhi Waxaan ahayn oo official oo kale weyn kolleyba aniga ma arag oo ay kaga hadleen arrintaasi, laakiin waxaad moodeysay qabaa'iladiiba yaa reaction
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa Muuse suu rabay.
Ka waran, maxaa dhacay?
Nuur, aad mahadsan tahay. Boqorkii wixii ka dambeeyey iyo dabcan wixii ka horreeyay hanjabaaduhu waa jireen. Weliba dhaqankii waa inta badan hanjabayey. Dhinaca isina waa hadlayeen, dhinaca kaletana waa hadlayeen. Weliba qoladan kale ee Somaliland baad moodeysay inay aad bootada iyo hanjabaada dhinacooda aada uga badnayd, iyagoo weliba is soo aruursanaya warbaahinta la hadlaya.
Hadallada
SC ismadoo dhaqanku mar walba waxay tegayeen furimaha hore ee dagaalka oo ciidankooda ay dhiirigelin u sameynayeen oo ay mar walba ka codsanayeen inaysan wax weeraray wax dagaal aysan qaadin oo xuduudda ay ku ekaadaan, haddiise lasoo weeraro ay iska difaacaan. Qoladan kale magaalooyinka unbay ka booteeyaan oo ka hanjabaan oo mikrofoonkan bay hortaagan yihiin. Hal ninoo yimaada meelaha ay joogaan ma jiro oo warbaahinta kula hadla sida dhigooda ay sameynayaan. Marka dagaalkaas wixii ka dambeeyey xagga Somaliland waxay sii xoojiyeen abaabulkii odayaasha dhaqanka. Muuse horta xilkii waa iska wareejiyey oo wuxuu ku wareejiyey odayaasha dhaqanka iyo beelihii iyo ku wareejiyey Madaniga faruhaas oo kala baxay.
iyo ciidamada madaniga.
Waxaan u malaynayaa intaa waxaa dheer waxaa weeye ninkii la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo wixii waraaqaha isagu inuu habeeyo loogu talagalay iyo ninkii ahaa ii sheeg Saleebaan Gaal oo isagana xagga guurtida Xoogaa la yidhi bal dagaalka wax sharciyada u raadiyo, isagana meelaha ka qaylina mooyeen, wax kaleeto oo maamulaha oo ama saraakiil ciidanaha ama wasiiradii aha oo dagaalka ka hadla inna waxa yaraatee ma jirto. Marka Muuse culayskii waa iska wareejiyaan moodaa. Marka shalay marka qolyahan Oromada iyo wax baanu iman doonaa, laakiin waxaan rabaa shalay Burco waxaa ka hadlay odayaal dhaqan oo aad u badan oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha dhaqanka ee meesha ka hadlay rag yacnaha waxay ahaayeen da' walba isugu jira, afartameeyo, kontameeyo, lixdameeyo oo nooc walba leh, oo loogu talagalay ama dadkii loogu talagalay weye inay nabadgelyada iyo isu soo dhowaanshaha ummadda iyo midnimada iyo islaax inay ka shaqeeyaan loogu talagalay bay ahaayeen. Dadkaas isugu yimaada meesha ay warbaahinta la hadlay intooda badan waxa ay ku baaqayaan waa dagaal, waxa ay ku hanjabayaan waa dagaal, waxa ay horinayaan waa dagaal. Hal nin oo hadal wanaagsan ku hadlaya ma jiro bicilmiga Ilaah. Xagga SC markaa fiiriso maalmahan ama intaad hanjabaaduhu socdeen maanaan aragba isimadii dhaqanka oo intay goob isugu imanayaan hadlaya oo colaad ka hadlaya, marka laga reebo shakhsiyaad laga yaabo inay marmar qaarkood warbaahinta la hadlaan. Odayaasha dhaqanka hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo maaragtay hanjabaad ah, colaad hurin ah, dagaalka inay kusoo biirayaan. Mowj marka hore xaggee jiray, miyaan ku jirin miya? Waa taan la yaabanahay wey. Hadallada ay ku hadlayaan dabcan ma soo wada qaadan kara, laakiin qayb qayb waxaan ka soo qaadanayna hadallo kooban. Waxay leeyihiin waa la isbaranayaa, sidii awal horeba ay samayn jireen bay dagaalka u fidinayaanoo dad dagaalka aan ku jirin iyo beelo Soomaaliyeed oo dagaalka aaban ku jirinba oo qolada SC xitaa ay dhaliilsanaayeen oo ay lahaayeen waad nooga baxdeen hawshii oo midna nala soo gelinba, ay hadda leeyihiin way ku jiraan dagaalka. Gaday xaabxaabsadeen Gado halkaasay iska tuureen, waxay dhaheen reer Gada dagaal ku jira.
Ya. Marxama dagaal ku jira.
Xaggan kaletana adigu Qurixi iyo ilaa Shabeelle deegaanka Soomaalida.
Haye.
Macnaha ma rabi inaan macnaha beelaha af ku dhufto sheego, laakiin iyaga dadku way fahmayaan. Tusaale aan soo qaadanayaa, ayagana xaggaasi ku dhufto, waxay xaggana way ku jiraan. Waa la qabtay weliba leeyihiin maxaabiis reer Gada ahaa iyo kuwa maaragtay adigu tusaale ahaan ree Qorixi ah aan dhahno yaa dagaalka lagu qabtay bay leeyihiin oo ku jira dagaalka. Marka dagaalku waa ballaaran yahay oo wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihiin Isaaq iyo Daarood, waa si hadalka iyagu dhigayaan oo afkooda ka soo baxaysa yaan soo qaadanaya. Marka dagaalka waa ballaadhiseen bay leeyihiin. Dagaalka waad ballaadhiseenna maalinkuu bilowday ilaa maalinka maanta waad ballaadhiseen bay lahaayeen. Kuwan soo hanjabaya waan garan lahay. Marka dagaalka xilliga waa la ballaadhiyay ay lahaayeen, haddana ay leeyihiin waa la ballaadhiyey, iyagu xaggee joogeen? Soo dagaalka mayn ku jirin? Xagee kaga maqnaayeen? Ilaan odayaasha dhaqanku waa unqeylinayeen. Dee waa jiraan dad wanaagsan oo culimo ah oo dhaqan ah oo maaragtay indheergarad aha oo dagaalkan oo siyaasiyiin aha oo madax ah oo dagaalkan raalli ka ahayn oo mar walba runta u sheegaya Muuse iyo maamulkiisa oo nabad ku baaqaya waa jireen oo aad u wanaagsan. Laakiin in badan baan aragnay oo xumaanta iyo colaadda buunbuuninayo hanjabaya oo dadku ay la yaabanaayeen. Marka de marar badan dadkii wanaagsanaa qaarkood markii dee Muuse taliyihiisa uu qaadan way iska aamuseen, afkun bay qabseen, hadda way yaaban yihiin. Odayaasha marka qaarkood waxay leeyihiin waa la kala adkaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin dalkii. Mid baa wuxuu leeyahay dagaalkii baa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay Daarood. Marka 91kii yaynu si fiican isu galnay oon maaragtay isu riiqnay, haddana mar kale ay soo rogaal celiyeen buu leeyahay. Waa kuwa meesha ka hadlaya.
Inta ma laba qola isleys.
War waa taan garan waaya, dhegeyso. Qaar baa horta inta meesha lasoo keenay in lasoo marmaray bay ahayd waxoogaa yaroo gabayahana mid walba qaarkood waa tuurayeen.
Malaha dowladdii Gacankaba inay keligood la dagaalamo haysaa.
Saas u mudayeen. Ha, may dowladdu Daarood bay ka dhigeen.
Haye.
Dowladdii Daarood bay ka dhigeen.
Marka baashii baashii maxay ahayd SPM iyo maxay qabanayeen marka iyo qoladii kale?
Dowladdii Waa moojinyo.
SPF iyo.
Waan garan waayay.
Haye.
Marka aduu hadalla aad u badan bay ku hadleen. Qaarkood waxay leeyihiin, midbaa wuxuu leeyahay hadda xaalku wuxuu marayaa buuri qaqabta, iyagun baa la qaqabanayay. Hadda waxaan leenahay buu leeyahay qaqabta, ha la qaqabto nimanka ciidanka ee kusoo duulay dowladdii iyo qarankii Somaliland. Mid kale wuxuu leeyahay ilma adeerow iyo adeerayaalow iyo abtiyaalow iyo rag cascasoo dhadheer oo lasoo diro iyo ergo idinka idinku dambayn doontaa.
Haye.
Adu hadalla noocaas oo kale ah oo maaragtay wanaagga ka fog oo qubxi iyo xumaan iyo maaragtay xiqdi iyo colaad iyo dagaal un sii horin kara ayay ku hadlayeen.
Waay.
Odayaashaas marka hadalladooda warbaahinta laga sii daayey meelo badanna waa gaadhay. Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii hadal kugu dhiba aamuska lagu dhibaa. Way umbooteynayaan odayaasha, lababa hadli maayo. Wiilasha diraan waxaa weeye un laqa qabtaa un si ayagoo aad moodin inay dhahaan waxaa weeye waan idiin keennay qaqabta.
Qabtida ay sheegaya.
Markay qaqabtada ay sheegayaanba malaha waa ciidankan ay soo dirayaan ee ay meesha keenayaan haddana la qabanayo. Odayaasha marka saasay ahaayeen. Waxaan u imaanaa marka Nuurow odayaashii Oromadii meesha tagtay.
Intaan odayaashan ka gudbin, odayaashani ma qoladii hore dagaalka dhinacan meesha lagu dagaalamayo xuduudda la lahayd ba mise waa qolo kale?
Maya, qolada waa lagaga baxay martay dagaalkee, qolada xuduudda. Nimankan deris bay marka horeba ahaayeen, way isdhaleen. Tani maalinka dagaalka u bilowday wixii la qabanay iyagun bay ahaayeen. Marka midda kalete ciidankii jamhuuriyadda ay sheegi jireenna qoladaas may noqdeen. Wax la soo qabtay inta badan saddex markii la qabto laba waa iyaga.
Qolada hataa marka la yidhaha kuwan ba sheeganaya
Ha, saddex markii la qabto laba waa iyaga, afar haddii la qabto saddex waa iyaga. Qolada marka tan iyo bilowga dagaalka waa looga baxay, Muuse laftiisu waa uga baxay dagaalka. Qoladan meesha kusoo gurayay wixii la leeyahay, wixii la qabanay iyagoo baahay.
ilaa jananka ugu sarreeyay.
Ilaa hadda waxa la qabto waa un iyagu un, iyagu ma marka dabka lagu gurayay, iyaguna waa fahmi waayeen.
Haye, marka kuwan waa kuwo kaloo ka baxsan oo
Ciidankii jamhuuriyadda ciidankii jamhuuriyadda dagaalamayana qoladan bay noqdeen.
haye
Qolada marka qolo kale ka baxsan weeye.
haye haye, marka waa qoladii xukunka haysay.
Hadda marka dagaalku soo biirayaan tan iyo bilowgii malaha may ku jirin. Marka qoladii bay la hadlayaano.
Waa qoladii Muuse ka dhashay.
Qoladii bay la hadlayaan. Marka waxay leeyihiin waan soo soconnaa, waqtiga qaadan doonaa warmahay ee meesha kusoo gaari doonaan.
Laba weeg waxba sheegaya. Haye
Marka waan soo waxay leeyihiin mataqaanaa waxay ugu darayd mid wuxuu leeyahay nagu siba,
haye haye, maasha Allah.
waan soo soconaaye, waan soo soconnaaye nagu sima.
Haye,
Waa garan waaya marka waa de nimanka marka horeba libaax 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 dhegi bay hayeen, waa rafaadsanayeen nimanka, hawsha waa looga baxay.
Geeda ugu xidhan baa lagu sameeya. Haye haye
Hadda marka qolada waxay leeyihiin nagu sima, waqti ay qaadan doonana ma garanayno iyo waxa ay dee ka bedeli doonaan.
haye haye
Marka waa qoladii qolaan ahayn dagaalka inay kusoo biirayaan oo ay qayb ka noqonayaan oo ay gelayaan bay ku hanjabeen, isla markaana ay qabsan doonaan.
haye haye.
Oo qaar baa waxay leeyihiin Laascaanood waxaa saa ka dhigay waa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhistay ee magaala ka dhigtay weligiiba waxaa maana midna ahayne Jamhuuriyadda Somaliland ba waxay idinka dhigtay, waad nagu caasideen bay hadallada qaarkood ay u dhigayaan. Marka hadalla aan la yaabay oo dee nin laga adkaaday hadalladii iyo maaragtay si tawaawac aho oo calaacal ah oo maaragtay aan meeshaba oolin oo looga fadhiyo ninka ragga ah haddii uu dagaal qaadayna waxaa weeye si sharaf dagaal u qaadaa, haddii laga guulaysana ayr buu intuu qirto uu iska joogaa. Qoladan dulmi bay wadeen weligood, maalinka hawsha bilaabanaya maalinka maantahana guul maysan gaarin, ilaa haddana waa un hanjabayaan. Nimanka la qabanaya ee la laynayana waa iyaga. Marar badanna waan uga dignay, mana rabno mana jeclin dhiig muslim dad Soomaaliyeed oo ehlo wada dhashay oo daata. Oo marar badan dadku war Muuse oo dee madaxweynihii isagu meesha ahaa talooyinka la siinaya waxay ahayd war ciidankaaga meesha kala soo bax, war dadkan ka daa aad dhibaataynaysa ee aad laynaysa ee maalin walba aad duqaynayso ee aad dhiiggeeda daadinayso. Markii dhibka hadda ay wadaan kuwa lasoo qabanayo, kuwa la laynayo, gawaadiidka laga furanayo, kuwan baa la xooftaynaya hanjabaya, markii laga hadlana waxay dadkii bay salolanayaan oo waxay leeyihiin qabyaalad baad ka hadlaysaan, saasaad leedihiin, waxaad ku faraxsantihiin dhiigga muslimka oo daata. Kan hanjabaya ee hadda sawla waa soo galna dagaalka nagu simale wuxuu ku ordiyey muxuu yahay? Waa dhiig muslim oo daanta, waa laba wiil oo dhalinyaro oo ehel oo wada dhashay oo doonayo inuu isku diro, waxbana uusan u tarin.
Walaalo is dhashay.
Waxaan arkaya mid buuhood lagu daweynayo oo odayaasha buuq dharkan ku dhaawacmay oo ciidanka Somaliland oo dhaawac ah oo la daweynayo oo aad maaragtay u cabaadaya oo dee xanuun dareemaya runtii aan ka xunnahay, oo ay gabadh leedahay war shahaado ay leedahay, wuxuu ku dagaalamaya iyo wuxuu ku socda iyo wax ujeedaya wax hadaf uu leeyahay innaba yaratee ma jirto.
Waa saas. Waa
Marka indhala'aantii markii hore ay ku socdeen unbay haddana in badan oo ka mid ah Muuse iyo inta hadda uu xilka ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ay soo wadaan, waxay ka dheefi doonaanna runtii oo wanaagana ma jiro.
waa hagaag, waa hagaag. Awal bari halkaan kaga tagno. Shalay
Daraad.
madaraad bad shalay waayahay, waxaa Hargeysa yimid wafdi Oromo ah oo abaagadhayaal iyo waxyaaba isku jira oo leh Somaliland waa waddankeenii oo walba wala heblaaya isku nahay oo uu dhex boodaya ninkii suldaankii maalmaha dhawey saxaafadda Siciid, Suldaan Siciid uu ka dhex muuqdo oo soo dhaweynayay.
Daraad. Saciid. Saas waa Saciid. Aad iyo aad.
Af walba way ugu duceeyeen jamhuuriyadda.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in hadda Somaliland ay Oromo raadsato?
Niyahow, 2 bilood ka hor waan filayaa mise bil waxbay ahayd, yaa Sacad Cali Shire, wasiirka amni ee wasiirka maaliyadda ee Somaliland, wuxuu yidhi wixii ku dhacay Israa'iil baan ugu dhacay buuri 7dii Oktoobar.
Hey.
Waxbaa baallahayga yaacay iyo carar iyo kala orod unbay Somaliland ku jirtay mar walba oo dagaal la galo.
Hey. Hey.
Marka Siciid Sacad Cali Shire runtuu sheegay, wuxuu yidhi wixii 7dii Oktoobar ku dhacay Israa'iil ee kala cararayda ahayd ba anagana nagu dhacday buu.
Ya annagana nagu dhacay.
Waa nin oday hadda runtuu sheegay. Odayaashan horta laba nooc bay kanaan, qayb Soomaaliya ku jirtay nimankan tegay Hargeysa, qaybna Oromo bay ahayd.
Hey. Oo maxay kuwa Soomaalida?
Odayaasha meesha taan kulle Dir bay lahaayeen.
Hey.
Waa laba qowmiyadood oo waaweyn, odayaashooda dhaqanka yaa inoo yimaaday, oo qowmiyadahaas waxay kala yihiin bay dhaheen Dir iyo Oromo oo walaalaheen ah.
War Oromadu waa dirta un. Waxan waa isla wada dir bay leeyihiin.
Dee iyagu haddana way kala qaadayaane.
Hey.
Odayaasha macnaha waxay kala socdeen bay dhaheen Oromo iyo Dir.
Hey.
Dee haddana markii dambe markay u abtirinayaan Oromo, markay haddana u abtirinayaan Oromo, haddana waa Dir bay leeyihiin.
Maya, taytalada ay wataan baa saas ah. Maya, taytalada ragga meesha marayay midna dir buu matalaa, midna Oromo matalaa, macnaha waa jago hore iyo jago hoose bay kala yihiin.
Astaqfirullah.
Waa hal Oromo.
Odayaasha iyagaa wax isku qasaya.
Hey.
Waa la soo dhaweeyey oo garoonka Cigaal ee Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey.
Hey.
Dadka Soomaaliyeed way ka dhergsanayeen, wayna daawadeen iyadoo nin Oromo ah oo shaaruba leh oo uu maaragtay ducaynayo oo hadlayo.
Hey.
Nin baa marka waxaa weeye u turjumaanaya, waxa uu leeyahay Somaliland haddaad tihiin waan idin garab taagannahay oo hiil iyo hooba
Annaga ayaa.
annagoo Oromo ah waan idinla garab taagannahay, cadowgiinu waa cadowgeenna.
Cajiib.
Nin baa marka ka turjumaanaya, wuxuu leeyahay hal ilaahun baan leenahay, inkastoon diimo kale aaminsanayn.
Hey.
Ninku waa gaal, muslim maaha.
Ma kan meesha maraya?
Oromo badan oo muslimiinaa jirta oo aad u badan.
Hey. Kuwii looma yeedhin.
Haddii kuwa muslimiinta loo yeeri lahaa waxun bay ahaan lahaydoo waxaan odhan lahayn muslimnimadii yaa diirku naxayoo Oromadu malahaasay soo gurmatay.
Hey. Hey. Waa Oromadii gaalada ahayd.
Oromo gaalaha weeye.
Hey.
Oo markuu ducaynayo moji adigu kolley aamiin bay lahaayeen, ma garanayo wuxuu ku ducaynay, anu ma fahmi karee waxbuu ku ducaynayay, aan anigu aad u fahmi waaye oo af Oromada ah ilaa waxa weye aad uma naqaanee.
Hey. Hey.
Nimanka marka Oromada waa niman gaalo oo aan muslim ahayn.
Hey.
Waxaan dareemayaa oo dad badanna ay qabaan inay yihiin niman uu soo diray Abiy Axmed. Arrinta Saylac iyo baddii ra'iisul wasaaruhu waa dhaweyta uu aad uga dhawaajinayay iyo hanjabaadihii waa dhaweyta aad warbaahinta loo marinayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlayay, yaa muddo halkaa inuu fursad ka helayo Soomaalida khilaafka iyaga dhexdooda ah iyo marar badan dadka dalalka deriska oo kale ay ka faa'iidaystaan. Marka qoladan marka halkaasoo laga soo baxay oo maadaama iyagu ay waayeen wax garabkooda ah, muslim iyo gaal toona, oo ay meel cidlaa soo istaageen oo waxa weeye lagu jebiyey dagaaladii oo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan iyo dhinac walba loo jebiyo, isagxadda ay taagan yihiin, buu Abiy hadda qoladan soo diro oo ku yidhi u sheega inaan isku dhinac nahay oo waxaan u soconnaa xaggaas iyo dabcan waa shukaansi marka oo waxa weeye xaggan baa loo socdaa, wax kale ma aha.
Marka shalay marka idinka wax isla baan idin helinay, maantana waxa weeye.
Haa, iyagu laakiin qaarkood waxa laga yaabaa inaysan fahansanayn de inay og yihiin oo naftu ay sidan bidayna iyo dhibka haysta inay yihiin inay tahayna waa dhici kartaa. Marka odayaasha marka Oromadaha ee meesha tegey waxay u muuqataa inay yihiin odayaal sida fariin Abiy Axmed uu soo dhiibay oo uu qolada uga soo dhiibay.
Wareedhe, odayaashan ma Habar Jeclaa u yeedhatay mise maamulka Somaliland baa u yeedhay?
Ma maamul baa jira hadda? Adi xageed maamul ku aragtay? Muuse kuma dhin wixii uu iska wareejiyey.
Hey.
Muuse wuxuu hayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, ciidanna ma hayo, haykal dowladood oo dhisan oo quman oo maanta dhaqaale iyo waxa weeye nacfi ku dhisan oo awoodana ma haysa.
Hey. Marka ma Suldaan Siciid baa u yeedhay waxaan? Marka laga yimaado qorshahaas la tuhmayo ee dhinaca ra'iisul wasaaraha Ethiopia inuu uga faa'iideysanayo arrintan in dekedii uu ku taamayo uu helay iyo baddaas, Somaliland ama beel ha ahaato ama qaran ha ahaatee, maxay kusoo kordhinaysaa odayaal Oromo oo yimid?
Waxba aan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeedna waan weydiina waan bandhigaynaaye, odayaal Oromo ah oo shaaruba waaweyn oo xitaa aan muslim ahayn muxuu ku soo kordhin karaa Somaliland iyo xaaladda hadda ay ku jirto? Xataa deris maba ahee, xitaa hadday deris ahaan lahayn oo deegaanka Soomaalida, hadday odayaal dhaqan oo deegaanka Soomaalida ay tegi lahaayeen, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo waxba isku soo kordhinayaan.
Si bay ahaan lahayd.
Ganacsi baa ka dhexeeya, wada dhalashadii baa ka dhexeysa, xadkii baa ka dhexeeya, deris wanaaggii wax walbaa ka dhexeeya. Dadka Soomaaliyeed way wada degaan.
Wax aad u badan bay isku soo kordhin karaan dadkaasi. Waxay ka wada hadli karaan wixii colaadaha in la xaliyo, in la joojiyo, in laga wada hadlo, in xitaa ay ka odaeyaan xaggan SC waxaa ka jira odayaasha dowladdeegaanka Soomaalida oo loo diri karaa. Caafimaadkuna halkaasuu jiray, talada wanaagsanna halkaasay jirtay. Laakiin marka waxa weeye madaxaaga uu minjo iska rogo ee waxa weeye aad meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto aad garan weydo, meelo badan bay hawshu ay kula galaysaa. Marka qoladan taladii waa ka xumaatay, meel khaldan bayna la gashay. Wax allaala waxay kusoo kordhinayaan iyo wax faa'iido ay ka keenayaan ama ay u keenayaan midna haba yaraata ma jirto. Waxaa ku daran markii la fasirayay ninka Oromada hadalkiisa waxaa ku jira nin telefon wax iskaga duubay oo Addis Hotel la jooga waxa ma yeeli karo Jamhuuriyadda Somaliland iyo
Oo ujeeda Garajaaba.
Garajaam wuxuu jeeda Oromada dee cid kale maba jirtee.
Ay. Waa saas.
Marka hadalla noocaasa oo aad moodin Soomaalida dhexdooda in laga faa'iidaysanayo.
Ay. Iyo ugaaskii beesha beelaha Awdal.
Haa.
Ay.
Marka waxyaaba noocaasana waa ku jira. Marka wax allaala waxay kusoo kordhinayaan innaba ha yaraatee oo la sheegi karo oo la taaban karo oo dadka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan, iyaga hataa meesha kusoo dhaweyn ay fahmi karaan, annaguna aan fahmi karno, ma jiro.
Waayahay.
Waa gacmo daalis.
Qoladani mar waxay dhaheen Carab baan nahay oo waa kii jazaa'ada ay ka soo qaateen shahaadada.
Waa dhexdaas.
Waa dhexdaas.
Dhowr bilood ka hor waan kaan tabinay.
Ha, ay ka soo qaateen Imaaraadka ma horta meesha ka soo qaateen?
Mu garan maaye.
Ha, aduu xagga ka soo qaateen Khaliijka. Waxaa ka dambeysay Irir Samaale. Haddana waxaan kalaa ka dambeeyey ee Oromo iyo Dir baa laisku yahayda. Dadkan maxaa identitygan kolba dhinac loola cararaya muxuu yahay?
Soomaalida dhibaatada haysatay ka mid tahay dee waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah.
Hay. Hey.
Sidii loo burburayba dadku waa wareereen. Marka dadkii waxyaaba baa isku dhex jira oo aan la kala garan laaya, marba meel unbay derbi madax ku dhuftaan dadkii.
Hey.
Kol xaggan ay sheeganayaan, kol xaggan ay sheeganayaan, kol xaggan ay sheeganayaan.
Hey.
Dad badan oo isku rafaadsan oo isku dhoqaba ayaa jira.
Hey.
Marka bilo ka hor waa kaan ogeyn oo dad microphone lala dhexmaray Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dhexdooda, waa kuwii dee abtirsanaya oo halkaas Carab ka gelayay, haddana halkaasi Oromo yaa loo leexday.
Haashim. Hey.
Marka waa ma garanhayo.
Hey.
Waa un adigu duruufaha iyo xaaladda kolba jirta.
Marna reer Xamarkii baa la dabcay la soo jiito.
Waxaan Irir Samaalahan wax laisku raacsanaa 100% ma ahayn.
Hey, laakiin Xaggan waa dhab bay ka ahayd.
Dad badan baa ka hadlayay. Xagee kuwan? Dee naftaa biday, meel kale oo u ciirsadaan bay waayeen. Nimankan SC markii la yidhaahdo xitaa gaaladii baa u helisay oo arka waxa dulmiga lagu sameynayo. Soomaalidiina waa garab istaagtay. Qoladan yaa garab istaagay? Wax garab istaagay ma jirin. Ciddii ugu dhaweyd Etoobiya intay erge usoo dirtay Muuse la kari waayey. Muslim iyo gaal marka garabkooda waa ka baxay, Ilahna garabkooda waa ka baxay. Marka inay waxyaaba aan waxa weeye aan la fahmi karin ay jijiitaan waa mid baa igu lahaa. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan inaysan waxa wanaagsanayn, haddana wadaadkii Suldaan Hoolaya ee xagga tegayay ee Xamar waa dhaweyd ka tegayay, xagga tegayay.
Odayga Irir Samaale.
Kuwan xag ka yimaadana waxay lahaayeen waa hooleeyadii Oromada.
Oromada. Waayahay.
Marka intaa ka gudub Nuuro, waxaan imaanaa waxaa hadlayaan arkayay ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal intaan u tagin, hadalladan hadda faraha badan ee odayaashan Burco ka hadlay iyo maaragtay Oromadan iyo dagaalku markuu dhacay kadib waxaa hadlay ninkii gala dagaalka, Garaad Jaamac. Garaad Jaamac dhowr beelood oo maaragtay beelaha Somaliland ka mid ah ama beelaha dee dhinaca daraf kale kasoo jeeda buu hadallo maaragtay taartay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha uu yidhi maxaa ka xusuusta?
Wallahi Garaad Jaamac waa hadlay horta maalinkeedu markuu dagaalku u dhacay yuu hadlay, khudbad xoogaa dheerna waa jeediyey, dabcan taariikhana waa soo maray. Khudbadiisuna waxay u ekayd mid jawaabo ahayd khudbaddii uu jeediyey ninkii la dhihi jiray Boqor Buurmadow uu Jarmalka ka jeediyey, oo Boqor Buurmadow isagana taariikhi iyo waxbuu isku lifaaqay oo garaadka laftigiisa xilligaas Seeftuu la dulmaray oo wuxuu waabiyadiid siyaasadeed oo xitaa wuxuu gaarsiiyey inuu dhaho firdhiye xitaa muusan u wadanin hogaamiyaha SC, nin kale ayuu watay.
Waa buud kule.
Wuxuu meelaha u fadhiyana hadda waa wuxuu diidan yihiin maamulka meesha ka jira ee warnimo maamulkaaga la shaqeeya, hadallo noocaasa ayuu ku yiri. Inay ka khaldan tahayna dabcan way muuqataa, way caddahayo. Garaad Jaamac isagaa guushii iyo waxaa weeye doorashadii iyo wax walbo la sameeyey intuu khudbo ka jeediyey, haddana xaggan Addis Ababa aadoo xaggaasu dee hawlihiisa iyo shaqooyinkiisa uu ka watay iyo wixii kale isaga u gaar ah. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadiisu 2 maalmood ka hor ayay ahayd xilligaas. Dee dabcan wuxuu la hadlay dadka dhinacan ka soo jeeda. Hadalladu yiri waxaa ka mid ahaa ciidanka qaranka ee lagu sheegayaba waxaa la soo ogaaday oo la xaqiijiyey inay yihiin Beelheblaayo.
Belheblay.
Qoladan ay deriska yihiin ee ay wada dhasheen ee xadka ay leeyihiin ee haddana mar walba oo laga qabto ciidankii Jamhuuriyadda markii la dhaho, iyagu markii la weydiiyey iyagii uun qoladii uun noqonaysa, qoladan ay wada dhasheen dee waxa weeye ay aad isu dhexgaleen.
Jeetiinaan. Marka ciidanka Muuse fasaxaya waa kuwan.
Ciidanka Muuse fasaxay marka waa qoladaas ayuu yidhi.
Haye.
Ciidan kale oo jamhuuriyad leedahay oo ciidan quman ah oo beeli ka kooban ma jiro, waa ciidan hal beelaha. Taasa marka waxay ku caddaynaysaa marka maalinkii la bilaabay ilaa maalinka maanta waxa la qabanayay inay iyaga ahaayeen. Marka wuxuu yidhi hadalladu yidhi waxaa ka mid ahayd sida aad u leedihiin kuwa colaadda horiya oo dagaal ku baaqa oo nabadda diida, waa inaad u yeelataan kuwa nabadda jecel oo nabad ku baaqa oo ka shaqeeya in la isu soo dhowaado oo wadajir iyo walaaltinimo iyo deris wanaag lagu wada noolaado. Hadalladiisii Garaad Jaamac ayaa ka mid ahaayeen.
Yay ka mid waay aan ka soo gudbino.
Marka
Faysal muxuu yidhi? Muxuu sheegay?
Faysal khudbad buu jeediyey, golley meeshu joogay garan mahayo, laakiin meel la isugu yimaaday buu joogay. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, horta waana laga adkaaday buu yidhi, waana laga adkaaday buu yidhi, dhibaato iyo culays baan haysta, meelaan ku gabanaan xitaa leenahay.
Ya.
Hadalladiisa ka mid ahaayeen.
Annagoo ayaa
De waa iyagoo Somaliland cid kalaa jirta, meel aan ku gabanno,
haye mise iyagoo cida.
meel aan ku gabanno oo fooda saaraan laanahay buu yidhi.
Ee. Haye.
Xaaladda aad bay noogu adag tahay. Waxyaabaha kale aan ka yaabay waxaa ka mid ahaa, wuu habaartamay Muuse, ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe.
Habaara.
Haa, kuwana laga laayay wuxuu yidhi ilaahayow jannadii gee, kuwaana laynayana naartii ilaah ka waraabe.
Hay, maasha Allah, odayga meel xun ka maray.
Meel marka Faysal Cali Waraabe hadda uu habaartamayo, maalmo horena isagoo qabaa tuute oo le furinta tagayaa hanjabaya la arkayay, waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya.
Ee. Tutaa arkay. Dee marka luqmadda soo diray marka la qabtay uu show habaarka bila.
Hadalkiisna hadda waa dareemi kartaa xilliga
Ee. Ila waa ninka keliya wax muuqda oo la garanaya inta soo diray wixiina la qabsaday.
aad aad iyo aad.
Ee.
Hadalkiisan waa dareemi kartaa meesha xaaladda Somaliland ay marayso iyo si saxa uga turjumayaa.
Haye.
Wixii u dambeeyana dee wuu ogaa oo waxay soo diraanba in la leefay.
Haye.
Marka xaalkan waa halkaasuu marayaa buuri. Marka wuu u duceeyey ciidankii dadkii laga leynayey ama ciidankii laga leynayey, wuuna habaaray qoladii SC iyo ciidankoodii. Wuxuu yiri kuwa laga laayana ilaahu jannada gee, kuwaasna ilaahayow.
Ilaahu naarta ku sii.
Waxaan soo xusutay hadalkii Guruuja, muha xildhibaan Guruuja uu lahaa, waxa weeye waxaan maraynaa jidkii Siraad ama waxa weeye naartaan gelaynaa ama jannadaan gelaynaa.
Ee. Ee.
Hadalkii baan soo xasuustay. Marka waa habaartamay ninkii waxaa weeye ahaa Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali.
Marka xaaladda halka marayso iyo dhibka halkaas yaalla iyo sida sagxadda ay u tahay Somaliland ee wax walba u burburay yaa dareemi kartaa. Hal fariina markaan u diray yani reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaad leedihiin culimaad leedihiin, odayaal dhaqan baad leedihiin, dad siyaasiyiin, dad madaxo oo wanaagsan oo maaragtay caqligoodu shaqaynayo oo dareemaya waxa meesha ka socda inuusan ahayn wax saxa oo uu khaldan yahay oo diin muslim iyo diin gaalaadba waxa weeye aan ku banaanay inuu yahay waad garanaysaa. In badanna way la taliyeen Muuse iyo haddana in badan oo ka mid ah afkii gacanta isu dhowta way yaaban yihiin, way aamuseen. Markii haddana Ormo ay geeyeen isha unbay ka fiirinayaanoo wax allaale waxay ku hadlaan ayay garan laayihiin.
Ba garanaya.
Dameer cee ku dhacay waxaa la koy koy baa lagu dayaa, yaan laga daalin. Muuse iyo inta la fikirkaha iyo inta kuwan dhaqanka ahee hadallada qaabka daran iyo hanjabaadaha iyo colaad horinta ku hadlaya yaan laga daalin. Dadku in wanaagsan iyo in xun bay leeyihiin. Ka xun marka uu wax xun samaynayo, ka wanaagsan baa rabaa inuu gacanta qabto. Yaan laga daalin in wanaagga loo sheego, in gacanta la qabto, in xitaa la sameeyo mudaharaadyo lagu dalbanayo in dhibkan la joojiyo oo Muuse iyo maamulkiisu ay isxakameeyaan. Oo inta u hadhay maanta waxbaba u hadho, waxade wax nacfil uma hadhinbe, bal dhallinyaradaas iyo odayaasha la soo aruurinayoon in maarata mar kale aysan meesha ku le'ena laynin, ha laga hor istaago, ha la diido. Waxaan arkay oday maalintii dagaalkii Buqdharqeen markii qoladii Somaliland la jabiyey intuu cararay isagoo oo show haraadan u soo galay qole SC oo intay soo guuleyseen meel fadhiyo iska xoogaa iska jawi degan ku jira yuu u soo galay.
Haye.
Isagoo kama qasbay, wuxuu moodayaa qoladoodii cagad biyo oo meeshan taale buu iska qabsaday.
Ciidan qaran. Haye. Haye.
Markuu dhowr jeer qurquriyo bay dhaheen war dhig.
Haye.
Markaa buu yidhi war waa anigii mahuwanteeda moodaysaan,
Haye.
war ciidanka jamhuuriyadda ahaye saad wax u wadaa.
Haye.
Waxoogaa baa laga xubkii waxa laga yar qaaday oo shuu malaha baraankii baa lagu samaynayaa islahaayo. War qarankii baan ahay buu yidhi, maxaa ku dhacay maalaad u daysaan?
Haye.
Adu markii dambe waa la wareystay, wuxuu yidhi macallin Burcad wax ka dhigi jiray oo la soo khalday oo niyow yaan ahaaye.
Wuu fahmay inay gacan cadow ku jiro. Haye.
Markii dambe adigu wuxuu yidhi war nin macallin ka ahaan jira xagga Burcaan ahaayoo waxaa weeye
Ee. Soo lahaa ciidamada qaranka.
dee markii hore qaranku ahaa marka la qabto wax kale noqdaan moogta nimanku beel iyo
Haye. Haye. Waana la soo khalday.
haa.
Marka wuxuu yidhi markii adugu waa lagu wareysto, macallin baan ahaa buu yidhi, oo waxaa weeye wax dhigo.
Wax ka dhiga.
Haa, hawsha ku waxaan arkayay isagoo wax duubaya iyo in siigaa meel ka kacday ama fidho. Markaas siigadaa maxay ahayd qolada marka Somaliland haddayba in yaroo siigaa meel ka kacdo ama in yaroo uuraa meel ka kacdo, waa qoladii uun. Nin walba meeshu taagan yunba kabta ka furi. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, dhiiggan ha la joojiyo. Qoladan SSC na iyagana waxaan leeyahay intaa in ka badan nimankan ilma adeerayaalo ka daaya.
Meelihiina iskaga
Shalay waxay lahaayeen Israa'iil sidii naloo galoo kale naloo galay buu lahaa, wixii ku dhaca nagu dhacay buu lahaa. Meelo kale galeen oo beelo kale galeen oo aan wada dhalanay bay dhaheen, meelo kala duwan bay madaxa la galeen, derbiyo badan wax ku dhifteen, haddana oran bay u galeen. Ragga waa wada dhalateen oo ehel baa leeyahay, intaa wixii ka badan ilma adeereero ka daaya oo qaboojiya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa yahay Barreelka Case ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa qodobkan. Intaan qodobada xigay isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya? Ma barideen? Bishaaraan idiin sidaaya, bilkhayr dhaha. Horyaal weeye warkaygu, waa hormuudkii shirkadaha heer sare weeye hawsheedu, hanaankoodan la yaabay waa lagu hirto, horyaal horaa loogu horumaray, waa hoygii kalsoonida hayin weeye hoggaankeedu, hodan weeye dhulkeeduye iga hooya warkeeda. Shirkadda dhulalka ee Horyaal Property Limited ayaa waxa ay ku haysaa dhul iibaha oo ku yaala magaalada Namanga oo ah magaalo xuduud ganacsi. Dhulku waxa uu saaran yahay waddada laamiga, waxaana daris la ah goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu si gaara u leeyahay ceelkii biyaha, madaraso, masaajid iyo garoon ciyaareed. Qofkii lacagta hal mar ah wada shuba waxa uu dirba helayaa warqadda lahaanshiyaha dhulka ee title deedka, halka qofkii lacagta qayb bixiya warqadda lahaanshiyaha dhulka uu helayo marka uu dhammaystiro baaqiga. Dhulku waa dhul jawi degan, hawo leh, buuraley ah oo aad ka heli kuna qanci. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.